Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan, waa mar kale iyo wararka soo dhacaya hadeerto. Kusoo dhawaada mar kale wararkii ugu dambeeyay dunida 8-dan bisha 10aad 2025-ka. Qodobada wararka xiiso badan ayaa idiin hayaa. Ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan, ururka Taalibaan ee Afghanistan, wufuud culus oo ka socota ayaa gaadhay magaalada xarunta u ah waddanka Russia, iyaga oo sidoo kalena la sheegay in ay halkaasi uu kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia, Sergey Lavrov. Arrinta laga wada hadlay ee ugu ballaaran ayaa waxay ku saabsaneed handadaadii dhowaan ka timid madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku saabsaneed in dowladda Maraykanku ay doonayso in la siiyo saldhigga ciidanka qalabka sida ee loo yaqaano Bagram, oo ay dowladda Midowgii Soviet ay markii u horeysay ama muday ama ay samaysay xilligii dagaalkii waddankaasi lagaga xoreynayeyna ay ka duuli jirtay, markii dambase Maraykanku uu deegaanka uu ka dhigtay. Haddaba Lavrov ayaa sheegay in haddii ay waddan kale ay doonayaan mar kale inay dib ugu noqdaan waddankaasi Afghanistan ay tahay oo marka horeysa in iyaga soo mara, iyadoo dowladda Russia ay dhawaanahan oo dhan ay doondoonayso inay difaacdo wadamada Maraykanka ay isku ciilcunsan yihiin. Ayaa Bagram Airbase xarunta loo yaqaano waxay ku tilmaameen in haba yaraatee aysan noqon karin meel ay ciidamo shisheeye oo dambe ay sabada soo dhigtaan, taasoo ay ku tilmaameen in sii socoshada arrintaasi ay keeni doonto, ay yidhahdeen, falliwaali hor leh. Arrintaasi falliwaalideedana waxay noqon kartaa, ay yidhaahdeen, mid cadho aada u baahsan ka dhalisa magaalada Moscow. Russia iyo Taliban ayaa is aqoonsaday baryihii ugu dambeeyey o dhanna waxa ay Ruushku ay ka mid noqdeen wadamada taageerada lixaad kala siiya. Ruushka ayaa sidoo kale ku anjabay inuu difaaci doono waddanka loo yaqaano Venezuela, kadib markii dowladda Maraykanku ay sii waday weeraro ay ku baacsanayso waxay ugu yeedhay maleeshiyaad ka shaqaysta waxyaalaha xunxun ay ka midka tahay daroogooyinka loo soo dhoofinayo dalka Maraykanka. Gacanka Caribbeankana dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in saddex weerar ay ka geysatay 60-kii maalmood ee ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, sida ay sheegeen xubnaha dee baarlamaanka Yurubiyaanka ugu jira dalka Faransiiska, waxa ay sheegeen kana midka ahaa xubnihii fuulay doonyihii u firxaday islamarkaana u furtay dalka Falastiin ee Israa'iil ee jidka u isbaaraysatay, jidka ka qabqabsatay, ayaa markii ay soo noqdeen shir jaraa'id oo ay qabteen waxay sheegeen in ay markii ugu fiicneed ay marayso marxaladda ururka Sumud Flotilla. Global Sumud Flotilla waa markii marxaladii ugu wanaagsaneed ayaynu ku jirnaa, waxaanan gaadhnay guulo aad u waaweyn, kuwaasoo gebi amaan ku xaqiijinay in aanu ka hortegi karno, ay yidhahdeen, nidaam aad iyo aad u foolxun iyo sidoo kale khataro noocan oo kale ah. Waxayna sheegeen inay marakan ay doonayaan inay sii wadaan halgankooda, mar kalena ay ku noqdaan iyo mar saddexaad, waayo haddeerto ayaanu qarka u saaranahay guusha, mar marka dambaysana waa u dhowaananaa. Waxay ka digeen in nidaamka Israa'iil uusan isisiin isna bihinbihinsiin kolka ay noqoto inuu dad badan soo musaafriyey. Gabadha loo yaqaana Greta Thunberg oo ka mid ah dhaqdhaqaaqayaasha ayaa sheegtay in aysan sheekada ayaga aysan ahayn. Sheekadu annaga naguma saabsan, ayay tiri. Doonyaha iyaga sheekadu kuma, sheekadu waxay ku saabsantahay, ayay tiri, dad la dureynayey tobanaan sannadood, carruur la janqeynayey tobanaan sannadood, dumar la dhibaateynayey tobanaan sannadood, iyo xuquuqul insaan iyo sharciyadoo lagu markaasi tumanayey, iyo waddamadeenna, ayay tiri, oo maalgelinaya xasuuqa dadka reer Falastiin. Sheekooyinka taas ayaad u baahan tihiin, ayay tiri, in laga sheekeeyo. Annaga waxanadu waxa weeye, ayay tiri, wax aad iyo aad u yar sida dalka u dhigtay. Dhinaca kalena, Giorgia Meloni, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, naagta iyaduna loo arko inay ka mid ka tahay dadka sida aadka u xoogan maamulka sanuuniyadda weli usii taageera, ayaa sheegtay in uu soo gaadhay warbixin ku saabsan in laga ergeeyey oo dad u dhashay dadka Talyaaniga. Meloni ayaa sheegtay in iyada iyo wasiiradeeda qaarkood laga ergeeyey maxkamadda, taasoo kuwaasoo lagu eedeeyey in ay xasuuqa raalli ka noqdeen ama ay qayb ka ahaayeen. Wasiirka difaaca ee dalka Talyaaniga ayay sheegtay inuu ku jiro liiska, Guido Crosetto, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Antonio Tajani. Waxayna ku tilmaantay inay arrimaha noocan oo dhan ay yihiin kuwo marba marka dambaysa caddeynaya, ayay tidhi, inay jiraan dhowr arrimood oo ku aadan ciddana dacweysay. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay in kooxda difaaca xuquuqda insaanka ee waddanka Talyaanigu ay dowladooda ay ku dacweeyeen maxkamadda dambiyada dagaalka, the International Criminal Court, inay raalli ka tahay xasuuqa dadka reer Falastiin, sidaa daraaddeedna lasoo golo fadhiisiiyo oo sida dalka loo dhigay. Haddaba dabashana qiimaha badan, wararka iyo wacaalaha dhinaca aadka u xoogan ee xiisaha leh aan idin hayo waxaa ka mid a wadahadaladii magaalada Dooxa, magaalada Alqaahira ka dhacayay ayaa waxa ay yeesheen ama ay galeen kaalmo xasaasiya. Waxaan ka wadaa ururka Xamaas ayaa ilka waaweyn iyo miciyo la soo baxay. Sidii lagu yaqaanayna qadiyadooda ma aysan ka tanaasulin. Miiskana waxay keeneen marka u horeysa, maadaama waxaa laga wada hadlayaa ay tahay wejiga koobaad ee xabad joojinta iyo kala bedelashada dadka maxaabiista ah.
Waxay soo bandhigeen lix xubnood oo xubno sarsare ah, high profile waxa loo yaqaano dad seniors oo Palestinian prisonerska ama dadka Falastiiniyiinta xidhxidhan, kuwaas oo noqon doona dooda oo dhanna dhaliyey, islamarkaana hadheeyey wadahadallada. 60 xubnood, dhowr xubnood oo lix ka mid ay yihiin dadka ugu caansan ayaynu isdul taagi doonaa. Waa ragga halganka dadka reer Falastiin caanka ka ah. Inta badan waxa ay gebi ahaanba ururka Xamaas ay muujiyaan mar hadday doonayaan in wadahadallo Israa'iil ay la galaan in ay gebi ahaanba wadahadallada iyo dooda inaan lagaga adkaan. Marka garta la israarsiiyo, isla markaana qof walbana uu keensado gartiisa, muduc iyo mudcale qoladii doontaba ha noqotee, waxay jecel yihiin in ay gar naqsadaan, islamarkaana xabadda sida loogaga adkaa waayey in sidoo kalena aan afka loogaga adkaan, xataa haddii adduunkao dhan isugu tegayo. Wayna dhacdo. Waxaana sheegay in haddaba dadka halkaasi lagaga wada hadlay ee dooda lagu saaray ay ka mid ka tahay in xubnahan qaarkood ay ku xukuman yihiin xabsidaayin, qaarkoodna tiro sanada ah oo aan da'doodaba ka weyn. Qof tusaale ahaan 70 jir haddii lagu xukumo 70 sannadood, macnaheedu waa maxay? Waa niyad dil iyo qabjabin. Marwan Barquuti ayaa ka mid dadkay ku doodeen la soo daayo. Marwan Barquuti waxa uu ugu jiraa liiska ugu sarreeya ururka Xamaas in la sii daayo. Marwan Barquuti waa sarkaal sare iyo hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka dhaqdhaqaaqa Fatax ee Falastiin ee Maxamuud Cabbaas oo dabadhilifa uu ku habsaday, waana ninkii loo arkayey inuu Yaasir Carafaad bedeli lahaa. Wuxuuna ka mid ahaa raggii ugu mustaqbalka wanaagsanaa ee dadka reer Falastiin, halgamayaashii caanka ku ahaa ayaa la yidhi in ay soo halgameen. Barquuti waxa uu gebi ahaanba uu bilaabay halganka isagoo 15 jir ah. Xilligii Yaasir Carafaad uu sameeyey dhaqdhaqaaqa Fatax ayuuna isla judhiiba ku biiray. Markii dambena waxa uu ka mid noqday xubnihii ugu horreeyey ee baarlamaantariya ee loo magacaabo maamulkii Falastiin markii la gebagabeeyey ama la sameeyey heshiiskii loo yaqaanay heshiiskii la odhan jiray ama lagu magacaabi jiray markaas Oslo Accord sanad 1996-dii. 2002-dii ilaa iyo hadeerta ayuu gacanta nidaamka sanuuniyadda ugu jira, kadib markii Israa'iil ay ku qabatay howlgalkii ay ugu yeedhay howlgalka difaaca, howlgalkii gaashaanka difaaca, the Operation Defensive Shield, kaasoo ay ku qaaday markaasi dhulkaasi. 40 sannadood ayayna ku xukuntay kadib markii ay sheegtay in uu dilay dad, isla markaana waxa uu ka mid ahaa dad ka mid a dadka ugu waaweyn ee waddankaasi. Netanyahu ayaa mar wuxuu ku tilmaamay ninkani in uu yahay calaamadda argagixisada ayuu ku sifeeyey. Cabdalla Barquuti ayaa isaguna liiska kasoo muuqday ee Xamaas ku doodayso in si loogu kala bedesho maxaabiista Israa'iisha gow iyo gashtoona aysan lahayn haddii aan saasi la soobin. Waa mid kale oo xubin muhiim ah. Ninkani isagu waa dhinaca Xamaas, waana in adeerka Marwan. Waa laba nin oo ilmaadeera oo nina uu Xamaas ahaa, nina uu ahaa Fatax. Laba urur, laba nin walba meeshuu halganka ka arkay, labada kooxood ku ka arkay buu ku biira. Sidaa daraaddeedna isaguna waxa uu aad iyo aad caan ugu ahaa in ama loo yaqaanay injineerkii Xamaas ayuu caan ku ahaa. Naanistiisa Cabdalla Barquuti waxaa loo yaqaana injineerka Xamaas. Wuxuu ku hoolaa oo farta uga xidha inuu sameyn jiray qalabka qarxa, waxyaalaha ayuu injineerin jiray qalabka qarxyada sida loo sameeyo ama si loo sameeyo bambooyinka cadowga Israa'iil lagula dagaalami jiray ayaa la yidhi. Wuxuuna sidoo kale ahaa nin la yaab leh, 67 sannadood ayuuna ku xukumaya. Marwan iyo Cabdalla Barquuti labadaba waxa ay Israa'iil ay ku eedeysay in ay dhowr weerar ay ka qayb ka ahayn. 2001-dii makhaayadda cuntada loo yaqaano Sbarro Restaurant ee ku taalla magaalada Quds ayaa la sheegay inay weerar lagu qaaday ay ka dambeeyeen, halka 2002-diina maqaaxi kale oo iyadana shaha lagu cabo oo u dhow duleedka jaamacadda Hebrew University halkaasoo lagu dilay isku dar labadan weerar 66 Israa'iiliyiin oo ay ku jiraan shan Amerikaana ayaa lagu eedeeyey. Israa'iil ayaana ku tilmaantay nimankaasi in ay ahaayeen kuwa ugu halista badan, waxayna Cabdalla Barquuti ay ku sifaysay in uu yahay ninkii ugu farsamada weynaa dhinaca samaynta bambooyinka marka laga yimaado Yaxya Ayaash oo isaga ay gaadmo ku dishay Israa'iil sanadka 1996-dii. Waxaa kaloo ka mid ah Ibrahim Xamed, Ibrahim Xamiid ama Ibrahim Xamiid. Ibrahim Xamiid waa sarkaal sare oo ay Xamaas ku doodayso soo dayntiisa si loogu bedesho maxaabiista. Ibrahim waxa uu gebi ahaanba u maamuli jiray waaxda militariga ama cutubka militariga ama garabka militariga ee Daanta Galbeed u qaabilsan dhaqdhaqaaqa Falastiin, waxaana uu ka mid ahaa dadkii aadka u soo caan baxay markii kacdoonkii uu galay wejiga labaad ama wixii loo yaqaanay Intifada Thani ama Second Intifada ee 2006-dii ayay Israa'iil ay xidhay, islamarkaana waxay ku eedeysay inuu 46 Falastiiniyiina Uu dilay 54 sannadood ayaana sheegtay inay ku xukuntay. Waxa uu ka mid yahay dadka aqoon-yahanka ah ee militariga isku bedelay. Shahaadada bachelor degreega ee political science, cilmiga siyaasadda, iyo Jaamac iyo shahaadada labaad ee masters in international relations, waa shahaadada labaad ee cilmiga cilaaqaadka caalamiga ah, ayuu ka haystay jaamacadda loo yaqaano ee Birzeit University. Hase yeeshee wuxuu doortay inuu military isku bedelo. Axmed Sacadaad waxa uu yahay xogiyihii guud ee ururka loo yaqaanay PFLP, waxaana magacyada uu kasoo muuqday dooda ka soconaysa magaalada Alqaahira aynu gacanta ku dhignay. Axmed Sacaadaad, xogiyihii guud ee ururka loo yaqaano the Popular Front for the Liberation of Palestinian ayuu yahay, waxaana la xiray 2006-dii kadib markii Israa'iil ay hareereysay maamulka Ramallah xaruntiisa ee Daanta Galbeed Maxamuud Cabaas uu fadhiyey. 30 sannadood oo xadhig ayaana lagu xukumay. Israa'iil ayaana sheegtay in uu ka dameeyey in la dilo wasiirkii wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee loodhan jiray Rehavam Zeevi ee Israa'iil oo waagaas la qaaratiyey. Sacdaad hadeerta waa 70 jir, islamarkaana ilaa iyo 1976-dii dhowr jeer ayay Israa'iil xidhxidhay, waxaana uu ka mid yahay dad ay si gaara ay ugu xidho xabsi iyo weliba qol gaara. Qol gaara ayaana ku xidhaa si ay u misqaxdisho. Wuxuuna intuu qolka ku jiray uu qoray buug caanbaxay oo Bariga Dhexe aad looga yaqaano oo uu u bixiyey The Echo of Chains. Cabaas Al Sayid ayaana ka mid a iyo Xasan Salim ku ragga ayagana ay liiska kusoo dartay, waxaana u aragtaa labada nin inay yihiin niman muhiima. Cabaas Al Sayid 2002-dii ayaa Park Hotel bam lagu qarxiyey deegaanka ku yaala Netanya, ay sheegtay Israa'iil inuu ka dambeeyey intii lagu guda jiray kacdoonkii labaad, halka Xasan Salimna uu yahay sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka qalabka sida oo ay ku xukuntay 46 sannadood. Wararka ayaa sheegaya in lixdan nin ay yihiin ragga doodda ugu badan hadeerta ay ka taagan tahay Israa'iil ga doonaya. Sidoo kale barnaamijkeena warwareyna idiin soo socda oo ay ka midka tahay dagaalka kooxda kiristaanka ah iyo sidoo kale ay kusoo biirtay ee ka soconaya Lubnaan iyo weliba Xisbullah oo kalaga dhigayo. Warwareyn ayaad kala socon doontaa qodobadaasi. Amaan Allah.